بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ahna magaca Eebbaha naxariista guud iyo tan gaarba naxariistaan idinku salaamay, ahna nabadgelyo Eebbe naxariistiisa iyo naruuradiisu korkiina ha ahaato. Sida loo tilmaamay, kulanka sanadlaha ah ee bandhigga buugaga caalamiga ah waxbaan ugu qaybsanahay. Bilowgayga waxaan ka horraysiinayaa salaanta iyo bariidada aan u soo gudbinayo kulanka fadhiga maanta. Habmaamuus waliba dhowrsan, ha ahaado hoggaanka siyaasadeed, kan bulsho, kan aqooneed, kan martida inoo joogta iyo inta marti soortayba, kama tegin habmaamuuska. Halkudhegga sannada kan iyo sanad walba 10kii sannadood oo ugu dambeeyey waxaan isa soo taagay halkan inaan dadka ma aha u macneeyo ee mar walba aan cashar macallin ka dhigo halkudheggu wuxuu yahay. Badanaa marka aan casharka bixinayana qof walba oo hortayda fadhiya waa ii arday. Waa sanada kan iyo ereyga halkudhegga ah ama halhayska ah ama halqabsiga ah. Mar walba waxaa loo doortaa uu soo maraa hab, ma aha wax layska yidhaahdo ee waa mid ujeeddo ku salaysan. Ujeeddooyinka uu ka yimaadaa waa in loo eego ifafaala arligan markaa ka taagan ama awaaraha agteenna ah ama adduun weynahaba oo looga baahan yahay. Waa sabab ah mid la xidhiira laga yaabee dalka marti mudanaha martida ah oo inoo jooga. Haddii aynu kan hore Ethiopia ku xidhiidhinay derisnimo, maantana ujeeddadeeday leedahay solidarity iyo Senegal iyo intii ka horreysay. Waxa uu ku salaysan yahay fariin uu xarunta tanu bixiso sanad walba oo ay u gudbiso dadka si fariintaasi loogu haldego ilaa sanadka dambe ay fariintu isbedelayso. Haddaba sanadkan halkudhegga ama halqabsiga ah solidarity ee lagu macneeyey sida kooban wadajir. Solidarity wuxuu noqday erey afafka oo dhan ka muuqda, xitaa af Soomaaligu uu mar walba ku halqabsado. Ereyada waxaa macnahooda ku dhadhansiiya mar walba ereyga salka ah macnaha uu sido. Luqooyinka Indo-Europeanka ee ereyga kan aynu ku xusno solidarity waxaa u xidid ah, u sal ah kelmadooda solid ee ah sida adkuhu uu isugu dhego si uu adke meel mara u noqdo. Innaga erey salkaa leh si aynu u doonno wadajirka la adeegsaday waa erey macnayn kara wada iyo jir, in la jiro oo jirida jirto wada. Ereyada leh af Soomaaliga erey lamaanaha oo mar walba laba qaybood ka samaysan loo eego waxa uu mid waliba Macnaha uu sido. Waxaynu nidhaahnaa ereyada wadaagga sida wadajirka ama xagga dambe ka raaca danwadaag, bahwadaag, tincaar wadaag iyo wadaag oo dhan oo wax lagu qaybsado. Ereyada is ee ku bilaabma lamaanahooda oo sidoo kale sida waxa ay solidarity-gu inoo tahay ee isbahaysi, iskaashi, istaakulaysi, is ahaansho oo ahaantu ay ka timaado. Ereygaasi wuxuu ku taxan yahay bilowga ereyga lamaanaha ah is. Waxaa istu af Soomaaliga ay ka mid tahay magacuyaallada unique-ga ah oo ku jira oo aan afafka kale lahayn. Marka aad tidhaahdo isaga iyo iyadu waa isjecel yihiin, waa dhalinyaradu ay tilmaanto, istaasi waxay u taallaa la yidhaa magacuyaal celis oo isku noqnoqonaya. Isbahaysiga iyo is ahaantuna waa inay magacuyaalkaa celis ay ku dhadhansiiyaan sida uu yahay. Mid kastay ahaatoba, maanta tusaale badan ayaa wadajirka iyo is ahaanta aanu nooluhu kaga maarmin. Iska daa bani aadamka, intaynu u nimaadno, waxaad og tahay cayayaanka kan ugu tiro badani waa kan isbahaysi iyo bulshaysi dhexdiisa ale. Cayayaanka aynu tusaalaha ka soo qaadanno ee shinnida iyo quraanjada iyo aboorka, iyagoo yar awoodda ay dabeecadda ku muquuniyeen waxay ku gaadheen is ahaantooda wadajireed. Kuwo badan oo aynu tiradeeda ama inta ay tiro leeg yihiin halqabsi ka dhiganno, waxaad maqashaa oo aan iyagu kuwa aan hadda sheegay tamartooda soo saarin. Waxaa ka mida, waxaad maqashaa waxaasu diirtaa ka badan. Diirtu marka ay dilaacdo balaqlaalis qurux badan bay noqotay oo abuurkeeda meel kale nolosheeda ku togtay. Waxaanu nidhaahdaa koronkorrada ayaxa ka badan. Ayaxu halkiibay koronkorradu ka dilaacdaa oo baalquraan iyo shafcadle markay gaadho u sii gudubtaa inay iilato. Waxaynu sheegnaa kuwo aan sidaa loo arag oo haddana halqabsiga tirabadnida ku jira. Waxaad maqashaa waxaasi digaagada ka badan ama ciidda iyo camaarey ka badan. Diigaanyada iyo camaareydaasi ma aragtid, waayo marka ay badnaantoodu taranto oo ay dhalaan ayaa iskaashi la'aan ayay iscunaan iyagu. Markay iscunaan, wadajir la'aan, yaan layscunine, ay sidaasay ku tira beeleen. Qofkiina ma ii sheegi karaa waxa ti diigaani tahay oo tirada loo cuskado ama ciidda waxaa la barbar dhigay oo camaaryaleyda ah? Waa laba isku mid ah. Ka garo iskaashi la'aanta iyo wadajir la'aantu waxaa u diiday deegaanyada inay awooddii quraanjada yeelato ama shinnida ama aboorka. Bani aadamkuna waa sidaas u dhiganta. Unugga qoyska ayaa ugu yar haddii aanu wadajirkiisa isku kaashan oo xubnaha qoyska mid walba meesinkiisa ka soo bixin, qoysku ma tanaado. Hadduu ka bato oo qoysaska dudada ah oo meel wada degaa aanay isgarabsan, haddii markuu soo kordho tan iminka mag ahaanteeda la xumeeyey oo beesha ah aanay iskaashigeeda Lagu meel marin. Haddii marka uu bulshada u gudbo, marka dadweyne dal wada dega uu noqdo, marka uu ummad astaan iyo is-ahaanshale uu wada ahaado, intuba waxaynu u baahan yihiin si ay ugu tanaadaan istaageersiga inay u muuqato. Haddaba waxayba Soomaalidu tidhaahdaa oo aad ka garanay inay intaas ku nooshahay, marka uu ku yidhaahdo far keliyii fool ma dhaqdo, bal adigu koob is-hordhig, biyaha farta dar, isku day inaad maanta ku faraxalato oo ku fooldhaqato fartaa qura oo aad ku samayso inta hawl kaa soo gaadhaysa. Odhaahda iyo cabbirka markaad dhadhansato xanuunkeeda iyo la'aanteeda, noloshuna sidaasay u dhigantaa inaanay far qudhii fool dhigin. Ilkona wadajir bay wax ku gooyaan ama gacmona ay u yidhaahdaan. Quraanjo ururtay ayaa mulac ama gulac jiidda. Tabantaabaday laba gacmood tamar ku yeeshaane, hadday midigtu keli taagan tahay tahar ma goyseene, buu yidhi. Dhaqanku wuxuu ku yidhi, rag tashaday cirkana waa tolaa taaka labadeeda, ama cirta radhay ragguna waa tolaa taaka labadeeda. Tan horaa ila macaan tashi. Garashada midnimo, garashada waxaa 70aadkii mar ka mida oo aan ka fududaa intan Alla iga yeedhiyaan oran jiray, aadmigu gardaranaa. Arrin adig weydiin oggolaanshihiisay inay fuliso, inaad fuliso doonaa oo dadku kugu ijbaartaa. Waxbaan sawiraayay. Maantana waxaa ii muuqatay aadmigu gardaranaa, ereyo ayuu eed saaraa marka isaga awooddiisa iyo garaadkiisu uu ereyadii macaanaa ee iskaashiga iyo wadajirka uu meel marin waayo, ayuu ereyadii nacaa. Eedda fikirku ma leh ee qofkaa leh. Wasalaamu calaykum waraxma wabarakaatu. Iyo idinkoo.